Waxaa jira dhibaatooyin kasoo noqnoqota goobo badan oo mashaariicdooda soo socdeen. Waxaana ka mid a hadda arrintii aad ka dhawaajisee Cobasha Idishaale ilaa Dhadhaman. Mashruucaas runtii waa mashruuc soo jiitamay, marar badanna caqabado badan baa ka timid. Waxaana loo aaneynayaa dayactir inayna muhiim ahayn, in tuubooyinka ay dhibaata ka jirto, ayna qasab tahay tuubooyinka o dhan in la bedelo oo xal rasmiya loo helo. Mar walba uu xumaanaya, 3 bilood buu shaqeynayaa, 3 bilood kadibna uu istaagayaa. Marka waa maxay sababta ay xafiiska biyuhu xal waara uga gaari laayihiin mashruucaas, maadaamuu marar badan soo noqnoqonayo? Waa su-aasha koowaad. Arrinta labaad waa biyogelintii Jijiga phase 2. Hadda dhanka biyaha magaalada Jijiga isbeddel badan baa ka jiray, laakiin bilahan ugu dambeysa, weliba labadan bilood hadda ugu dambeysa, biyihii cusba iyadoon soo gaadhin, biyihii hore ee sii jiray ayaa gaabis badan ka jiraa. Xaafado badan oo hadda markii hore biyooyin badan heli jiray hadda ma helaan. Kaydashii badnaa ee hadda la sameynayay ee Garab Casi iyo Qoor Dheer iyo dee kolley xogtooda oodna siinaysaan halkay marayaan. Waa maxay caqabada biyo yaraanta phase 2-ga? Inuu mashruucaasi maanta shaqo galo oo meel fiican uu maro ayay ahayd. Maxaa dib u dhigaya? Waa maxay caqabada mashruucaas haysta? Waa su-aasha labaad. Arrinta kale waa ceelasha. Saan xog ku hayno, kolley xafiiska qorsheynta sheegi doona mashaariicaha taagan ee hadda ay tiimku soo xaqiijiyeen. Fiiq Xamaro biyogelinteedii, ceelka Injiro isna wuu taagan yahay, Qadaaduma, Mubaarak iyo Hudhad iyaduna way taagan yihiin. Saad sheegtay, biyogelintii Biki, walow annaga inoo diiwaangashan tahay hadda in mashruuca 100% dhammaystirmin, laakiin xafiisku soo jeedinayo in partially wax yar u harsan yihiin, laakiin mashruucaasi weli 2015ka inuu dhammaystirmay looma qaadan karo. Marka waxyaabaha ka dhiman waa maxay? Maxaa dib u dhigay? Inay 2015ka naga dhamaadaan bay ahayd qorshahaasi biyogelintaasi. Arrinta kale waa biyihii ceelasha ay qodayeen LRB, Danood, Mayu, Dhagax Madow. Waa maxay caqabada hortaagan mashruucaasi? Soo waxaad moodaa in dib u dhac badan uu ka jiro. Danood, Mayu iyo Dhagax Madow LRB gu fulinayay biyihii, mashaariicda LRB ay fulinayeen, gaabis badan baa ka jira. Arrintaasna waa maxay sababta ay ku dhacday, maadaama inay dhammaato? Arrinta kale kolley waad ka dhawaajiseen, waa arrintii WASH program. Waa arrin sideed ceel bay ahayd, laba ceel lama bilaabin oo arrintii Lagahide iyo Sagag iyo Daroor la heliya cub. Afar way bilaamatay, shaqo fiican baa laga qabta, waa run. Laakiin miyaynaan dhihi karin barnaamijkaasi dib u dhac badan baa ka yimid oo soo jiitamay isaguna, oo hadda inay 2015ka naga dhammaato ayay ahayd mashaariicdaasi? Su-aasha ugu dambeysa aan kusoo xidhayaa waa hotspotyadii Galxamur, Guradhaamoole iyo Magaalo Cad. Gaabis baa ka jira. 2015ka halka ay taagan yihiin percentageka iyo maanta halka ay inay soo gaadhaan ahaydna dhaliil badan baa ka jirta. Iyagana waa maxay dhibaatada haysata in 2015ka, maadaama u soconay inay naga dhammaadaan qorsho badan oo 2016ka sayna ugu wareedin, waa maxay caqabadaha haysta ceelashaas?
Anigu saddex su-aalood oo gaagaaban un baan haystaa. Mid waxa weeye, strategically markaan ka fikirayno in baahida biyaha ee bulshada in la qabtiro, waxay ku xidhan tahay ilaalinta iyo horumarinta ilaha biyaha. Ilaha biyaha haddaadan ilaashanin, biyaha aad bulshada waan gaadhsiinaya aada leedahay dhibaatu la kulmaya. Waxaan uga jeedaa, masalan, markaan soo qaadano ilaha biyaha markaan leenahay, way fara badan yihiin. Waa roobkii, waa surface waterkii, waa ground waterkii, waa roof harvestingii baa ku jira, riverskii baa ku jira, waa dooxooyinka iyo biyahan sanadka socda. Iminka weliba waxaa lagu daray recycling, kuwa suuliga oo la isticmaalo iyo iminka meelaha wadamada horumara xitaa uu ka jira. Yacni biyo yaraantu, ilaha biyuhu maadaama ay soo yaraanayaan, kuwo kale raadsadaa. Marka su-aashaydu waxa weeye, iminka waxaa nagu soo batay dixdan laga qaadanayo 720 dix dooxooyin baan leenahay, dhismooyinkii baa farabatay. Waxaa la qaataa dixdaa laga qaataa. Dixda marka laga qaato, dhoobaa ka soo hadha. Marka dambe dixdu waxay ilaalisaa biyaha iyay water tablekay kor u qaadaa si dhulka uu galo biyuhu. Dixdu way kaydisaa biyaha.
Dixdii baa la qaadayaa, dhoobay noqonaysaa, biyuhuu dul cararayaa, biyihii dhulka gelayay ma jirayo, meelo fara badan baa biyo laga waayayaa. Waxaan uga jeedaa marka management system inaan u samayno, ama haddayna shaqada toos biyaha aan u ahayn, iyadoo lala kaashanayo kuwa ilaalinta deegaanka ah, ilahaaga biyaha inaad ilaashasaa loo baahan yahay. Waxaa iminka haddaan soo qaadano Dhagaxle, Sheekhoosh iyo muxuu ahaa Doolocato, problemkaas waad ka arki karaysaa. Oo waxaa jira iminka Dhagaxladan haddaan aragno, iminka biyihii magaalada xitaa dhibaataa ka jirta. Waxaad ogtihiin biyihii muxuu ahaa basashii iyo timaantabkii iminka la beeray, waddadii intuu uu marayay, intuu ka baxay dooxadii waa ka dix saaray qaadayna, yacni directionka xitaa biyaha wuu bedelaa. Marka waxaan uga jeedaa dhibaatadan, haddii ilaha biyaha aan ilaashan weyno, helitaanka iyo gaadhsiinta biyaha bulshadayadu dhibaataa qabsanaysa. Inta in la eeg baa xafiiska biyuhu arrimahan la xidhiidha ilaha biyaha uu wax ka qabtaa ama uu ka shaqeeyaa ama istaraatiijiyad uu sameeyey?
Waxaan isku dayayaa meelaha ay maaragtay su-aalaha ay tol hoganayaan inaan maaragtay wax yar ka yidhaahdo. Tusaale ahaan, xafiiska maxaa u qorshaysnaa in la dhammaystiro 29 mashruuc oo biyogelinta magaalooyinka iyo miyiga ah. Maxaa dhammaaday 7%, toddoba mashruuc, taasoo u dhiganta 24.1% marka loo eego mashruuc mashruuc. Way hooseysaa. Taa maxay u baahan tahay in faahfaahin laga bixiyo. Xagga maxay tahay hafardaamada markaan eegna, xafiis maxaa u qorshaysnaa 15 hafardam, kuwo waaweyn iyo kuwo yar, inuu dhammaystiro. Muxuu ku guulaystay inuu shan uu dhammaystiro, oo weliba kuwo ay su-aale ka taagan yihiin sida Garbo iyo Dhagax Madow. Waxay ka dhigan tahay 33.3%. Ayadan way hooseysaa marka la eega, yacni bay markaan u eegno mashruuc mashruuc. Waxaa jira mashaariic badan oo aan la bilaabinba. Waxaa aan la bilaabin saddex mashruuc oo biyogelin miyiga ah, 44 ceel iyo lix on spot construction. Guud ahaan maxay noqonayaan 53 mashruuc lama bilaabin. Ayaga naftooda waxay u bilaan waayeen, faahfaahin baan ugu baahannahay xafiiska inuu halkaa naga siiyo. Maxaa kaloo jira mashaariico la rajeynayay oo aad dhahdeen maxay dhammaanayaan sida qorshaha ku qornaa. Waxaan xafiisyada ka codsanay ahayd inay noo soo gudbiyaan mashaariicaha ku dhammaan karaya sanadka 2015-ka. Maxaa jira marka mashaariic badan oo aad dhahdeen maxay dhammaanayaan 2015-ka, balse aan dhammaanin, siyaabo kala duwanba ha maaragta ha u dhammaani waayaana. Waxaa ka mid ah biyogelinta iyo fayadhowrka degdega ah Jigjiga, biyogelinta Raaso oo aad sheegteen inuu maaragtay gabagabo ku dhow yahay, biyogelinta Meya Muluqo oo ayadan taagan, biyogelinta Kalxamur oo Lug Habreed iyo Dhudhun iyo Dogob, inkastoo shaqada ay socoto in la dhameeyo ahayd mayn dhammaynin. Garbo ma dhammaanin. Mashaaricaha faraha badan ee qorshaysnaa ee aan maaragtay qabsoomin, sabahay u qabsoon waayeen, kuwa ay dhaliilaha ka jiraan baan rabaa marka inaan dul taga. Sidaad u sheegteen, biyogelinta Imay Baray waad dhamayseen, xafiiska wax maaragtay cillad uu ku leeyahay ma laha, balse maxaa jiray inay maaragtay fatahaadihii webiga ee Shabeelle uu saameeyey. Hadda waxaa la sheegayay inaad maaragtay ka gaarteen wixii kaloo harsanaa, ilaa maxaan tiimka inoo soo gudbiyeen in maxay ahayd uu yaalla muxuu ahaa generator weyn oo shacabka aynu meesha ka qaadi karin, oo hadda haddii uu webiga imaado nafteeda oo haddana saameyn kale ku keeni karaya oo lacag badan ay ku baxday. Taa nafteeda maxaan kaga qorshaysan biyogelinta Fiiq nafteeda oo dhibaatooyin soo jiitama ay tahay, oo baybaka 17 kilomitr 2 sano ku dhawaad baa laleeyahay waa la bedelaya, ayadoo nafteeda maarata laguma guuleysanin. Biyogelinta Maya Muluqo totally-ba maaragtay waaba laga tagay oo shirkadda hataa meesha way ka baxday. Yacni Maya Muluqo maxaa jiray mashruuc biyogelin ah, siday maaragtay warbixinta lagu keenay ee tiimka ay arkeen, yacni qolada gacanta ku haysata inay totally ka tageen, howlo yar laga qabtay, haddana maaragtay shaqa ayna ka socon. Waxyaabaha taagan waxaa ka mid ah biyo xidheenka Filta ka mid ah oo 6 bilood ka hor meeshuu taagnay buu taagan yahay. Maxaa kaloo ka mid ah biyo xidheenka Goglo ayaa ka mid ah, Sarmaan baa ka mid ah. Waxyaabaha taagan wey waxaan ka hadlay oo ilaa hadda shaqa ayna ka soconin. Markii kormeerka la sameynaya in aan maaragtay mar guud ahaan aan ku aaminsan xafiiska inuu shaqooyin aad u ballaaran oo shacabkeena ay ku dirsadeen ay qabteen, haddana shaqooyin badan oo ayakana maaragtay dayacan inay jiraan baan dareemaynaa. Xafiiska inuu arrinkaa faahfaahin ka bixiyo waan jeclaan lahayn oo si fiican maaragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tihiin. Cobasha Idhishaale Waxaa la leeyahay waa tuubooyinka dhibaatadu. Waxaan leenahay laba taa lama xaqiijinin weli, ma ayna xaqiijinin qoladan farsamo yaqaankiihi. Waxaana rajayneynaa markii hadda testiga la dhammaystiro mashruuca xilligaa inaynu xaqiijin doono. Mashruucu marka la testi garaynayo meel walba ka qarxaa, sababtu waxa weeyaan tuubooyinku dhulka yaaleen, dhagaxaan baa carruurta ku guri, geedaa lagu guri, qashin kalaa lagu guri. Markay biyaha water hammerku ku dhacaan, biyuhu aada u socon maayaan, meel bay ka qarxayaan ilaa waxaa laga saarayo. Marka meel bay qarxayaan inta testigu socdo. Marka testiga la dhammaystira kadib ee ilaa halka u dambeeya si fiican ay testigu u socdaan kadib baa la garan karaa inuu tuubadu taya xunta iyo in kale. Had iyo jeeralana kulley waxaanu go'aansanay anagu oonu ku wadnaa tuuba aan laboratory test soo marin inaan la gelinin meel totally-ba. Mashruuca isagiihi sida kale uu dhammaystiran yahay. Labada water point ee gabadhu sheegteen haddaan kusoo daro, waynu check garayn doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin hadda wuxuu ku jiraa waa testigii buu ku jiraa. Markii hore dhibka ugu badnaa waxa uu ku istaagay biyo la'aan bay ahayd, oo inta dhererka multivillageka laga dhigay iyo sourciga biyaha laga keenayaan islahayn. Hadda ceel baan ku daray, ku labaadna waan ku daray. Marka ceel baa hadda lagu soo xidhay. Qolada mission for mission ceelalan ka helno lama ahayd oo aan xagga geynay, maxaan ku dhahday, Dhadhamane yaa midna cali Ethiopia laga qodaya uu socda hadda, midna Dhadhamane laga qodo lagu soo xidi doonaa systemka si biyo badan oo markaa meesha mari kara loo helo. Marka systemka in la buuxiyo kadibna meel walba uu gaari kara ilaa cobasha ugu talagal hadda. Marka testiga hadda socda, testigaas markuu dhammaystirmo reportiga ka yimaada ayaynu wax ku qabsan doonaa haddii aan taasi ku socona insha Allah. Phase two waxaa dib u dhigay bid processkii horaa dib u dhigay ee electromechanicalka. Dhibaatada ugu badneed kaas ahayd iyo fittingigi, leanna ila meeraysa fara badan baan galay markaan bidka sameyneynay, muddo badan baa lalisla wareegeystay. Tii baa dib dhaca keentay in Jigjiga phase two uu dib dhaco, uu ka dib dhaco, maxaan ku dhaha, 2015 ka dib dhaco. Taan baa keentay, wax kale ma ahayn. Laakiin sida kale civil workiga u badanaa wuu dhamaaday. Waxyaaba ku xidhna electromechanicalka ku xidhnaa baa jira ama fittinga ku xidhnaa baa jiray in la dhammaystiro. Intii unba hadda socota markii qayb la keenay, fittingana qaybta u dambeysay hadda maalmahana la keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa within a 2 months in biyuhu magaalada kusoo gaadhaan, saasaan rajaynaa hadda. Laakiin dibdhacu waa electromechanical processkii. Mashruuc emergency buu ahaa, emergency baa lagu bixiyey. Electromechanicalkiisana emergency iyo restricted in lagu bixiyay ahayd, waa la diiday. Waxaa la cabinetku waa soo celiyey. Kadibna waxaan samaynay waxa la yidhahdo maxay, inaan China u dirro oon Chinihin yidhaahno ha loogu daro, Chinu iyagu ha keenaan. Chinu marka waxay keeneen double qiimo ay keeneen, 352 milyan bay keeneen. Taa markaa ma qaban karaan. Marka madaxtooyadii waa tashanay, madaxweynihii madaxweyne kulli waa tashanay, waxaan ma hayn karno, laakiin open tender ka dhignay. Open tenderkii baa markii dambe 167 meelahaas, 176 meelaha lagu guuleystay oo half of the China maxamed costiga ah. Tii baa marka hadda socota. Marka mudduu qaatay kaasi, processka qaatay, kaasaa dib dhaca keenay. Dhinaca kale, maxaan ku rahdayay, Fiiq Xamaro waxaa la yidhi mashruuca ragga dhalinyartii soo martay waxay dhahay dadku warka ma hayaan, sanaduu socdaa baa la yidhi. Mashruuca sanadaha socda iyo kan isku mid ma ah, waa kala laba. Waxaan umalaynayaa waxoogay misunderstanding wuxuu kaga jira dayactir hore oo berigii hore lagu sameyn jiray UPVC ga ku jira lineka oo markii lagu sameyn jiray baa jira. Completely directionkii meeshiiba waan bedelay, tuubada lafteedii baan bedelay. 2015 buna bilowday mashruucan, waa 2015-ka ayuu bilaabay, 85% wuu maraya hadda. Waana 15 kun baan bilownay, ma anaan bilaabnay sanadkii horreeyay oo kasii horreeyay xafiiskaana wada. Waana 17 kilomitr baa la bedelayaa. Marka in lineka la mariyo, maxaan ku rahday, laamida agteeda oo toos Xamare loo geeyo, laamida soo ag maraya, qamaleeyada dhexda ku jirana looga sii faa'iideeyo oo loo sii sameeyo baalihii water pointiye iyo loo sameeyo darar iyo kaydad loo sameeyo yaan ugu daray. Injiro iyo Biki mid walba waxbaa ka, maxaan ku rahday, way taagan yihiin, waa dhab. Injiro wuu taagan yahay, waxaa kaga go'ay bahalka bidka kaga go'ay. Marka inuu xaliyo ayuu isku dayayay qandaraasluhu ama ninka drillerkiihi. Hadduu xallin kari waayo, inuu ceel kale u qodo, mashka kale wado, isaga u taala. Hadduu xaliyana waa caadi, waa u kaysin karay ceelka, wuu dhamaystiray ceelkii 350-kii loogu talagalay uu dhamaystiray. Laakiin markii uu kasoo saari yidhi bidkii uu ku qodayay iyuu kaga go'ay. Marka almost hadda waxaad moodaa inuu ceel cusub qodi doono. Marka Injiro waa sidaas. Bikina mashruuc waa laba qaybood weeyaan. Qaybi waxa weeyaan waa ceelkii soo xidhiidhintiisii oo 10 kilomitr ilaa iyo reservoirkii oo 500 oo mitr cuba, kasoo xidhidiisii kii cusub, kii hore ee maxaanku lagu sii cabayo lagu soo xidho, Wakaaladda dhismaheedii, wakaaladda dhanneeda biki oo iyada la dhisay xafiisyadeedii, buusaradii dhexda ahaa, electrificationkii, wax badan buu qaybtaas ka kooban tahay. Qaybna waa distribution system expansion ahaa weeyaan, oo magaalada gudaheeda oo pipe ilaa 19 kilometer la ballaadhinayay. Waxaa harsani waa 19-ka kilometer oo pipeka xitaa lacagtiisa aan bixinay in la qodo oo la aasa ay tahay. Waa intaas weeyaan waxaa harsani. Bahashii meesha la yidhi LLRB, ceelal ay ka qodaysay Mayamuluqi iyo Dhagaxmadow iyo Danood iyo baan hadda waxba ka jirin. Mayamuluqo ceelka way qoday, afku ka xidhan yahay, biyogelintu sugaya. Hadda processka ay ku jiraan, tartankii way dhammaystireen, agreementigii way galeen, hadday soo dhagax dhigayaan. Dhagaxmadowna waa saas oo kale. Meelihii ay gacanta ku hayeen oo ceelasha way qodeen, laakiin waxa weeyaan biyogelintii baa World Bankiga ayaa waxay kaga daahday waxaan la yidhaha no objectionka. Had iyo jeer aalada waa qori warqadda. Marka dhibku waxa weeye xaggaa koru ka imanaya. Marka iyagoo laftooda dadaal bay ka sameeyeen, wayna hadda wadaan ilaa dhowr meelood. Iyo Xoob baa kamid a, waxaa kamid a bahashii Mayamuluq oo waxaa kamid a Dhagaxmadow, kuwaasaa ka wada mid a, Bilcilbuur baa kamid a. Marka hadda ilaa shan goobood oo waxaa jira ay dhammaystireen. Keliya waxay no objectionka u harsanaa kama dambaystiihii inay agreementiga galaan iyo Xoobba u harsanaa. Afarta kale waa la heleen, heshiiskina way galeen. WASH program boreholeska ka jira dibdhac baa ka jiray, waa run, dibdhac baa ka jiray. Qaabka aan u dhignay markii horaan sheegnayba, haddii ay maxaan ku rahdaay noo ogolaadaan qolada World Bankiga iyo wasaaradda biyaha federaalku inaan qaabka aan ceelasheena u qodno waan qodi lahayn, si un baan riigaga ugu soo leexin lahayn. Laakiin iyagu waxay qasab ka dhigayaan tartan open tender in lagu qaado. Open tenderna kii aad kaale qaadan lahayd buuna qofku qaadanayba ma awoodumadi uu kuleeyahay. Maxaad umalayn soo tartan had ku tiraa cidnama soo tartamayso. Saddex jeer baanu tartansiinay, saddexdii jeer looma soo tartamay. World Bankna way naga diideen, tartan laan lama qaaday yidhaheen. Halkaas uu taagan yahay markaa Daroor iyo meesha la yidhaha Lehel. Markii saddexaad u dambeysay baa laga hidde iyo lagu guulaystaana Sagag, waana toddobaadkii hore u. Hadda toddobaadkii hore jimcihii meelahaasaan waxaan saxeexnay advance paymentkii oon siinay companygii ku guulaystay. Waa labadaa maxaan ku dhaha Sagag iyo meesha la yidhaahdo Laga Hidda. Markaa saa darteed waxa weeyaan waa processka World Bankiga iyo riig la-aanta ka jirta deegaanka. Hotspotyada Gurdhaamoole iyo Galxamur iyo Dibbaadha ayaa ka jira. Gurdhaamoole kolley hotspotkaasi waxaan u malaynayaa waa meeshii ahayd Cadaaley weeyaan, waa UNICEF weeyaan. Fund baan ka helay mar dhaweydun baan bilownay, mar dhaweydun baan bilownay, mana ahayn sanadka qorshihii hore kumaba sii jirin, dhexdan ka helay. Emergency buu ahaa kaa iyo maxaan ku rahday reservoir filter aan ka samayno 1000 meter cube oo UNICEF naga maalgelinayso. Meelaha hadda way bilaabayaan, hadda 20% meelahaasu maraya kan Cadayle. Dibdhic waxa weeyaan waa xaggooda marka hore, kadibna gadaal annagana markii ay qandaraasluhu bilaabayey dhibku waxa weeyaan dhulkii roob baa ka daay, waaba la geli waayba ereyada. Waxaana ka sokaysa meesha jiir Ilaahay og yahay, webiga Dubaal soo mataqaanaa, jiirta ka sokaysa, jiir cajab badan oo la marayn baa ka sokaysaba. Suldaanka su-aashiisa la xidhiidha dhinaca maxaan ku rahday ilaalinta ilibiyoodka si dixaha loo ilaaliyo, strategical waxay u baahan tahay daraasad dhammaystiran oo xafiisyada iska kaashada, xafiiska dooxooyinka, beeraha iyo annaga aan iska kaashana u baahan tahay. Kadibna aynu maxaan ku dhaha kasoo saarno policy laga soo saaro hawshan iyada ah, oo deedna lagu howlgalo magaalooyinka iyo degmooyinku ay ka howlgalaan bay u baahan tahay midaasi. Dixaha waa wixii lagu dhisayo guryaha magaalooyinka lagu dhisayo. Had iyo jeer aaladeeda dadkii kama controli karti. Ninku inuu guri dhistuu rabaa, meel wax ka soo qaatana waa dixda ugu dhowunte, taan buu ka soo qaaday. Marka sii yeelaayo halkee substitution iyagana u halkee wax ka soo qaadayaan oo loo diri doonaa, halkeena la ilaalinayaana, taa waxay u baahan tahay daraasad dhamaystiran inaynu qabano oo aynu isla dhinacyada isla istaagno. Achievementiga halbeegyada ma wada dhammaystira. Qiyaastu qorshaad qaadanaysaa, laakiin qorshaha activitiyadii aad rabtay inaad ku dhammaystirta hadday dhammaan waayaan, dee halbeegu ma dhammaanayo, ma soo gaadhaya halkii. For that reason ma soo gaadhin.